Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Sicid Serbia. Welcome back to another video. Haddii tahay marka ugu horeysa meeshaan soo booqato, waxaa si xushmad lah kaaga codsanaa, channelka waa channel Soomaaliyeed oo naga wada dhexeeya anigii adiga haddii daawanayo. Si xushmad lah channelka subscribe noo saar. Waxaa ku taagana waddada aa ku gaari lahay 100,000 oo subscribe. Maanta saa ujeediin, garbeyga waa la taagan yahay. Keligay ma ihi, backgroundiga gurigeyga ma joogi, meel kalaa joogaa. Maanta waxaan u imaaday ama aan maanta la soo kulmay ama aan maanta soo booqday arday Soomaaliyeed waddankan Serbia wax ka barato, waddankan Serbia ku nool. Idinkagama hor dhacaayo, microfonka ayagaa kusoo dhaweyn doonaa. Hal hal bay nusukan shoogi doonaan. Kolley waxaa waaye ma noqon doonto markii nusukan horeysa aan la kulmayo ardadan, insha Allah. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idinsoo booqan doonaa. Mana noqon doonto kulkeen nusukan dambeeyey inta aan Belgrade ku sugannahay. Anakii adikabo waa idiin imaan doonaa, insha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaa hadda microfonka kusoo dhaweynaya walaalkay. Kusoo dhawaa marka ugu horeyso, magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Cabdinaasir Mahad Abshir. Waa ku mahadsan tahay sidaa noo soo booqatay. Aad iyo aad aa kaa mahad celinaa.
Cabdinaasir, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Cabdinaasir, diyaar ma u tahay maanta inaan su'aalo ku weydiiyo?
Aa, diyaar ah.
Okay, soo dhawa brother, magacaaga saddexna la wadaag.
Magacayga waa Maxamed Amiin Cali Cabdullaahi.
Maxamed Amiin Cali Cabdullaahi. Brother,
Maxamed Cali Maxamed.
Maxamed Cali Maxamed. Okay, dhammaantiin insha Allah su'aalahayna waxay noqon doonaan su'aalo isku wada mide, waa su'aalo ii diyaarsan. Kolley waxaan rajeynayaa su'aalahayga inaad si sax uga wada jawaabi doontaan. I hope, waxaan rajeynaya inaad diyaartihiin, sooma?
Insha Allah.
Okay, su-aasha ugu horeyso waxaa waaye, intee adiga ka imaatay?
Waxaa ka imaaday Soomaaliya, Muqdisho. Waa kas.
Okay, Soomaaliya, Muqdisho. Okay, sidee ku heshay fursaddan waxbarasho?
Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Midda xigtana waxaa waaye wasaaradda waxbarashada, deeqda wasaaradda waxbarashada ka xariista waaye, full scholarship ah, waa alxamdulilah.
Maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, maxaa barataa adiga?
Ani waxaa ka bartaa meeshan waxbarashada economics, dhaqaalaha. Marka waa alxamdulilah.
Economiga. Okay, adigana?
Niyo aniga waxaa waaye cyber security.
Maasha Allah, adigana?
Electrical and computer engineering waaye.
Maasha Allah. Okay, su-aalaha kolley waxaa waaye way idin wada qusayaan dhammaantiin, laakiin waxaa isku dayaa qofba qof inaan microfonka ugu soo dhaweeyo hadduu Eebba qadaro. Okay, su-aasha kale waxay tahay, luuqadda meeqa sana ayaa lagu bartaa waddankan?
Wallaahi waxay u dhexeysaa 6 bilood ilaa hal sano, sidaas waaye.
6 bilood ilaa hal sano.
Okay.
Adigana sidee, maxaa ka aaminsan tahay hadalkaas?
Horta waxaa bilawnay bishaanaa bilawnay, marka Oktoobarta oo sanadka dambe ay dhammaanay, insha Allah.
Okay, sidoo kale adigana?
Also sidoo kale waa intaas.
Okay, maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxay tahay, waxaa idin weydiinaya dhammaantiin, fiisaha meeqa bil ayaa sugayseen?
Wallaahi hal bil.
Hal bil ayaa sugaysa.
Hal bil.
Adigana?
Niyo horta marka ugu horeysa waxaa xareysanay July scholarshipka, laakiin July kadib waxay soo baxday June camal amleynaa.
Fiisaha June ku soo Sidoo kale adigana?
Ha.
Waa almost one month and half camal waaye, hal bil bar camal.
Hal bil bara sugaysa. Okay, maasha Allah. Su-aasha kale waxay ku leedahay, meesha aad hadda degan tihiin ama aad ku nooshihiin, waa backgroundga naga dambeeyo saa ujeedeenbo, ma wax lacag ayaad bixisaan mase waa free oo wax lacag ma bixisaan?
Waa scholarshipkan waxaa waaye full scholarship waaye. Waa taqaanaa qofka full scholarshipkana waxaa waaye meeshaada hurdo, meeshaa jiifanaysa, hoygaaga, cuntadaada, waxbarashadaada dhan waxaa waaye dowladda mas'uuliyaddeeda iska leh.
So wax lacag ma bixisaan?
Wax lacagna ma bixin.
Sidoo kale adigana?
Ma wax lacag ma anagaa lacag nala siyaabo.
Adiga lacag lada kugu daraa.
Anaga.
Maasha Allah, adigana?
Sidoo kale waa jiifka iyo cuntada waa free waaye.
Waa free waay.
Wax lagama rabaa.
Maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, degnaanshaha waddankan meeqa bil aad sugaysaan? Degnaanshaha waddankan macnaha sida degnaanshaha waddankan loo qaadanayo kale, meeqa bil ayay qaadanaysaa inaad degnaanshaha ku qaadataan?
Wallaahi waxay ku xiran tahay horta viisaha baasboorka noo saaran 6 bilood oo ku dhaca. Baasboorka viisaha noo saaran markuu dhaco, waxaa qaadanaa hal sano oo viisaha waddanka qaadanaya joogista ah. Kadib waa nala cusbeenaysiinaa sanad walba, sanadku free noo tahay. Anaga waxaa waaye ilaa waxbarashadeena ka dhamaysayna waa hoygeen, xataa waa noqon kartaa meeshaan. Waa waddan iska fiican. Waa safaaraddeena waa ku mahad celiyeynaa sida noo xiriirka u suubiyeen Soomaaliya iyo safaaradda Serbia. Waa arrin aad iyo aad u fiican.
Maasha Allah. Sidoo kale maxaa ka aaminsan hadalkan?
Oo maxaa waaye?
Hadalkan oo aan weydiinayo waa dhahayay, degnaanshaha waddankan imise bil ayaa sugaysaa?
Iyo degnaanshaha horta Abriil fiisa intaan dhicin ka hor, hal bil ka hor aan dalbanaynaa, kadib waxay
Intan viisaha kaa dhicin bil ka hor inaad codsato waa degnaanshaha.
Kadib waxay ku siinayaan hal sano degnaanshe.
Hal sano ku siinaya.
Haa.
Sidoo kale adigana?
Haa, waa sidaas oo kale, intuusan dhicin ka horna dalbato waaye. Kadib waa marka hal sano iyo 2 sano waxay ku dhufanayaan marka ayaga waa marka fahmino si nasiibkaaga u yahay camal.
Okay, maasha Allah. Su-aasha kaleeto waxay idin leedahay aan idin weydiina, raalli noqda haddii su-aalaha qaarna hadday private yihiin waa ii sheegi karta, waxay dhihi kartiin su-aashaas waa private ii tahay, muhiim ma ahan inaad dadka la wadaago. Su-aasha kale waxay idin leedahay, fursaddan aa hesheen oo deeqda waxbarashee yaad ugu mahad celinaysaan?
Wallaahi Ilaahay kow, Ilaah u mahad celiyanaa, alxamdulilah. Midda labaad waalidiinteena, midda saddexaad wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo safiirkeena Soomaaliga oo joogo dalka Serbia oo mahad celiyeena iyo waddankeena.
Masha Allah. Sidoo kale adiga fursadda waxbarasho aa heshay yaa ugu mahad celinaysaa?
Fursaddan horta dad badan ma helaan, laakiin waxaa waaye dadkii oo ugu horeeyey ma nihin, 2 sano ka hora ay bilaabatay. Marka waa fursad muhiim oo anaga nasoo doonatay waaye. Waxaa u mahad celinaa Ilaahay marka horeyso, marka labaad ninkaan soo sheega waay waalidiintii iyo wasaaradda waxbarashada iyo safaaradda iyo waa u mahad celinaa kulligood.
Maasha Allah. Sidoo kale walaalka?
Marka ugu horeysa Ilaah subxaana watacaala umad celinaynaa. Marka xigtana hooyaday iyo waalidiintii oo heerkan kaalin ka qaateen.
Kaalin
Sidoo kalena meeshan wasaaradda iyo waxbarashada iyo safaaradda dalkan oo nagu hayso oo wax badan naga caawisay wadankan jooga.
Safaaradda Soomaaliya ka wadaa.
Baasaboorkana u yeeshay qiimo sare u yeeshay oo lagu imaan karo Serbia. Taasna dadaalkeeda Ilaahay ka suko safaaradda ay bixisay. Marka ayadana waa mudnaan gooniya leedahay.
Maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxay idin leedahay, waa su-aashii nusuulkeen dambeysay, laakiin su-aalo kale aniga jeebkeyga ka diyaarsan way jiraan, waa idin weydiin doonaa. Meesha hadda aad degan tihiin wax lacaga ma bixisaan, jiifka waa free, cunadana waa free, lacagna waa laidin siyaasaa ay sheegteen. Marka ma ila wadaagi kartiin lacagta cadadeeda intay la egtahay lacagta lagu siiyo? Bil kastana ma lacaga lagu siiya mase waa bilbil?
Wallaahi meeshan waa bil walba waa lagu siinaa lacagta, laakiin lacagta qiimaheeda intan laga sheego muhiim ma ahan.
Okay, waa wax private.
Wax private eh waay.
Okay, sidoo kale aad maxaa ka aaminsan tahay?
Horta niyow, lacagta waxaa waaye waxay u dhexeysaa 200 ilaa 300 meelahaas, 400, laakiin weli ma qaadan anaga. Hadda waa bilaabanaa, 3 isbuuca joognaabo, waa arkeena waxayna siiyaan.
Laakiin weli hadda wax lacag ladima siiyo?
Ma siin, haa.
Okay, sidoo kale adigana?
Niyo horta exactly sida saxda ah ayaga wax nooma carabaabin, ilaa haddana wax ayna soo wadaan ma ogin, laakiin xaqiiqada waxay tahay in aan wax la qaadanayo oo bishii ardayda wax la siiyo ama 2 bil la iskaa daro mise bilbil ha lagu siiyo. Marka cadada waa ilaa hadda noomana sheegin, laakiin wax waa jiraan.
Shaafta waa jirtaa.
Shaafta waa jirtaa, shaafta la'aan ma jirta.
Okay, maasha Allah. Waxaa ku faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad garbeega inaad taagan tihiin. Saa wada ogtihiin, safaaradda Soomaaliya waddankan waxay ka shaqeynaysaa muddo 2 sano iyo samti. Safaaradda ka hor waddankan ma jirin arday Soomaali ama qof Soomaali ah oo waddankan baasaboor Soomaaliya kusoo gali kara ma jiri jirin safaaradda ka hor, sida runta markii la sheegaya, sababta waddankan wax badanaa deganaysaa aaminsantihiinbo. Waxaa maanta Ilaahay ka sokow mahadcelin aad u sameynaysaan annagoo isku wada duuban. Safaaraddeena Soomaaliya waxay ka shaqaysay maanta inaa meeshaan imaataan, saa aniga aaminsanahay, sababtaa fursaddan ma ahan fursad fudud ama qof kasta oo heli karo saa aamin. Okay, waxaan hadda tegaynaa qolalka ay degan yihiin ardaydan waddankan imaatay Serbia, caasimadda City Belgrade. Waxayna soo tusi doonaan qolalka ay degan yihiin. Ina marya aan soo aragna bal qolalka ay degan yihiin. Koowaad aan fuulaa, labaad aan bal aragno qolalka ay degan yihiin sida u yaalaan. Insha Allah waa soo saarki doonaa. Ugu dambeyn waxaa hadda soo gaaray qolalka ay ku sugan yihiin ardayda waddankan wax ka barata ee magaalada Belgrade. Saa u jeedeen, qolal badan ayaa ku jira. Inta Soomaalida degan Waxaa dhan waa wada qolal soma Soomaalida ka wada buuxa.
Soomaaliya degan meesha. Afartan qol Soomaaliya degan.
Okay.
Laba laba kala saxanaa.
Laba laba loo degan yahay. Okay, maasha Allah, waa isweydiisteen. Okay, hadda waxaan tagi doonaa qolalka dhalinyarada Soomaalida ee waddanka ku sugan. Qol kamid ah ayaa gali doonaa, maadaama qolalka kale ay xoogaa ii saamaxmayeen inay kala maqan yihiin, furahooda inay qaateen, laakiin qolalkan qol kamid ah gali doona. Qolka waa kan miya? Okay, nageli qolkan aragno. Qolalka laba laba loo degan yahay, saa ujeediinba waa arki kartiin. Waa kana hadda waa lagu sugaa qolkii ninka odayga deganaa ku dhex jiro. Waa kana qolkiisa soo booqanay. Brother, mar labaad, mar saddexdaad ku faraxsanaa qolkaaga inaad haddana lagu casuumto. Waxaa leedahay qolka adaa degan?
Yo, sariirta anaa degan. Computerka meesha yaalo waa buugaagta luuqadda waaye. Marka soo dhow.
Maasha Allah. Adiga sariirtaan leedahay? Sariirta iska leeyahay saxib?
Sariirtan ninkaan asal.
Ninka odayga saxib. Soo labadiin labadan sariir kala degan tihiin. Maasha Allah. Waxaa idinka dhexeeya oo keliya space-ka yar.
Space-kan yarka.
Telefishinkan oo idin shaqeynaya.
Telefishinka.
Inta furjeera ku jiro.
Soo ma jeed.
Waxaa waaye nolol oo raaxo ah.
Mukayf xitaa uu ugu jira, saa ujeediin. Mukayf uu leeyahay, kuleysuu leeyahay.
Kitaaba meeshu yaalo waa ahlu salaad, waa maasha Allah, salligooda u yaalaa, maasha Allah. Dhinaca ku jirtiin. Okay, inta musqulaha ku taal soo?
Musqula fiiri kartaan.
Okay, musqushina waa tanaas u jeedin. Dadkan waa dad waxba ka hadlaysnayn. Musqusha waliba saas u taala, waasac waaye, waa lagu qabaysan karaa ya, ayada dhalo waaye, saa u jeediin. Waxaa u yaalo hair dryer kan waa taqaaniin ya. Marka maasha Allah, waa dad nimco ku jiro. Nimcadaana qof walba ma helo, laakiin dadka qaar ayaa helo. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ka faa'iidaysta, dhalinyaro. Mar labaad haddii aan inta imaano, su-aal ay weydiinaa dhammaantiin adiga garbeyga taagan: maxaa ugu baaqaysaan ardayda idinka dambeysa ama jiilka idinka dambeeya ee Soomaaliya ku sugan? Maxaa fariin ah ayaa jeclaan lahayd inaad u dirtaan?
Wallaahi fursaddan oo kale haddaa heshaan waa inaad ka faa'iidaysataan oo Ilaah ugu shaqaysaan. Waxaa waaye waa fursad aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la gaaray waqtigii waalidkiina waxbarashadiina iyo wixiina waqti waalidkiina aa bedel leedahan aad taagan yahay oo waxbarashadiina kor u dhisi leedeen. Marka waxaa rajeynayaa haddii jaaniskan oo kale ay heshiin inaad ka faa'iidaystaan, anigana Ilaah naga dhig kuwa ka faa'iidaysto, insha Allah. Saas aan ku rajeynayaa.
Maasha Allah. Maxaa adigu fariina u diraysaa adiga?
Dhalinyarada waxaa leeyahay horta markay Soomaalida wadanka imaadaan inay joogaan, wax bartaan oo kuwa horta aqoontooda dhisaan, kadib markaas waa ay waxay sameyn karaan ay sameeyaan. Teeda kalena haddii jaaniskan oo kale uu saamaxo ama Ilaahay oo uu qadaro inay helaan, inay waxbarashadooda si nadiif ah u dhamaystirtaan oo jawi degan oo wax adoo jeer ku jirin, wax lagaa rabin oo taa lagu biilayo, taa ayaga taa wax ku siinayo oo wax walba lagaa jibire, inaa haddana xoogaa wax kale aa keentid dhibaato ay leedahay. Marka insha Allah, marka ardayda waan rajeynaya inay fursaddan ay soo raadi doonaan insha Allah.
Marka waxaa leedahay jiilka kaa dambeeya ee Soomaaliya ku sugan maanta fursaddan waa fursad dahabi ah, haddii ay helaan inay ka faa'iidaystaan. Meesha aa ku nooshaa nolosheedana way qurux badan tahay, soo ma?
Qurux badan tahay aad iyo aad. Waxa dhib kuma qabno, qadadaada, cashadaada, waxa lagu iskorsaaran yihiin, qolka u jeediyin, everything bishiin waxaa waa leedahay, diintaada waa leedahay. Ku korsaa.
Qolalka maalin isbuuci laba mar saddex mar la hagaajiyo, soo ma?
Waa imaanayaan, waa imaanayaan, towelka kale ka qaadayaan, sariirta baasha oo ku saaran oo kale ka qaadayaan, kusoo dhaqayaan. Teeda kale musqusha dee xoogaa si kale kaa tahay ayaga ku haweenayo. Dharkana waa adig kaliya bis dharka aa geysanaysaa, lacag yar oo adig $3 $4 ahaan hal mar ay kugu dhaqayaan bis, ma
Lacagtaas aa u geynaya waa lagu soo dhaqaya.
Adarkii shay oo kale adiga 50 RSD camal, 50 oo Ay ku xisaabayaan, fahmino?
50 dinar. Maasha Allah.
Marka waa ka intaas yartaa bis jaar jar eh bis bas.
Intana waa ka gudbaysa. Waa la gudbaa.
Okay, waa iyadaas.
Maasha Allah. Ninka qolkiisa aan kusoo booqan waa kana legendka qolka degan. Legend, maxaa leedahay? Qolkaaga imaanay caawa, qolkaa ma seexan karaan ahaanteeda?
Waa seexan kartaa, laakiin lacag kaa qaadaa.
Free ma jiraa?
Free ma jiraa.
Okay.
Dhinaca sariirta iska leedo.
Dhinacaas kale miya?
Ninkaan inuu banaanka aado marka.
So ninka iskale inaan meel u dirno waa aan isas ku dhaco.
Laakiin waa ka xaaltameyna.
Okay, anyway, maxaa fariin u diraysaa dhalinyarada kaa dambeysa ee Soomaaliya ku sugan, ku haminayaan in ay scholarship ayagana helaan ama ay yimaadaan Serbia ama ay yimaadaan meeshan hadda aad degan tahay? Maxaa fariin u diraysaa? Maxaase leedahay?
Wallahi scholarship horta waxaa waaye fursad aad u weyn waaye, ninkii helana nasiib leh. Marka waxaa ka nimankaas hadda oo Soomaaliya joogo ardayda ah, scholarshipka sanad walba waa la xariistaa, inay isku soo dayaan ay xariistaan oo juhdi badan ay ku bixiyaan. Hadda hal sana sugaya scholarshipkan saa ku helo, ugu dambeynna waa helo, waa kaa.
Inay soo apply gareeyaan macnaha.
Ah, inay soo apply gareeyaan.
Soo apply gareysta wixiina, kadibna safaaradda la soo xiriiraysa.
Maasha Allah. Okay, qolkaagan iyo waxaan juura ku tahay waa isku habaysan yihiin.
Waa Afrikaana jir daris ila eh, waa ishidan tahay.
Maasha Allah. Okay guys, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhammaantiin inaan kulano mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Waa idinkaga mahad celinaya videoga quruxda badan. Haddii aad videoga ka heshan, waxaa idinka codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad horta nala wadaag meesha aad naga daawanayso, commentiga noogu soo qor. Channelka waa channelkaaga, ani adiga waa naga wada dhexeeya. Make sure inaad channelka subscribe saarto. Waxaan ku taagana wadadii 100,000 oo subscribe aan ku gaari lahay insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin video quruxda badan aa maanta ila wadaagteen. Gurigeygana waa idinku casuuma insha Allah, qadaa idiin sameynaya very soon hadduu ay baqadaro maalinta idin waxaan ka hadlaya. Ciao ciao guys.
Afrikaana.